Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan kusoo kacay sheekadaneyto. Elon Musk wiilkiisa Xavier, 18 years old jira, ayuu wuxuu file gareeyay documents maxkamadda si uu u bedelo genderkiisa. Wiil buu ahaa, gabar buu rabaa inuu iska dhigo. Wuxuu rabaa magaciisa inuu la baxo Vivian Jenna Wilson, because wuxuu yiri ma rabo inaan wax aabahey cadaynaya inaan aabahey dhalay Elon Musk, ninka adduunka ugu lacag badan adduunka, ninka Tesla leh, ninkaasayto adduunka ugu lacag badan. Wuxuu yiri wax xiriir ah aan la rabo inaan la lahaado ma rabo. Marka maxaa sameynaya dad aabbaha xiriir la lahayn? Oo waa in cisbitaalka tag, iska soo jarjar waxaagii oo dhan. Ka war logic miya waxaas? Waxaas maskax miya? Wax maskax galaya? Wadankaneeto waa wadan aada iyo aada u qariban. Wadankan keliya ma ahe, waa amin qurbahoo dhan, wadan gaalo oo dhan joogta. Hadda caadi waxaaba ahbo inaadan juuq dhihi karin dadka noocaas inaan ka hadasho. Adiga dhan you'll be cancelled. Shaqadaadii, waxaagii oo dhan waa lagaa ceyrinayaa. Ma hadli karto, juuq ma dhihi karto, neeftaa lagu dhejinayaa. Waxaan caadi hadda laga dhigay, meel walba aad joogto waa caadi. Waxaan xasuustaa 5 sano ka hor gabadhayda oo 2 jir ah ayaan waxaan geeyey nursery, meesha xanaaneynta ciyaalka. Waxay la ciyaaraysay gabar. Gabadhii markay la ciyaaraysay waan u tagay, waxaan dhahay, "Oh, hello, who's your friend? This beautiful girl oo beautiful dress xiran, maasha Allah, who is she?" And waxay u tiri, "Mom, she is wiil waaye, wiil, it's a boy, gabar ma aha. She just likes to wear dresses, laakiin waxay jeceshahay in la dhaho she in loogu yeero. Wuxuu jecel yahay Oliver la dhahaa, laakiin he likes to wear gabdhaha dharkooda inuu xirto jecel yahay." Marka anigii waan yaabay, waxaan dhahay, "Bismillaahi raxmaani raxiim, ma intaasoo la eg buu rabaa in dhar gabdha xirto?" Amin waa laga yaabaa xataa inuu maaragtay iska dhahaa dharkan qurux waa, dhalaal waa, iska xiro. Laakiin macalimiintii, macalimaha marka agtooda taagneyd, waxay tiri, "Haa, he loves wearing clothes oo gabdhaha ah buu jecel yahay. Annagana encouragement aan siineynaa, dhiirigelin ayaan siineynaa inuu maaragtay express his creativity iyo waxaan rabnaa inuu xoogo yar uu, ma rabno inaan cadibno, ma rabno. Waxaan rabnaa inaan xoogo aan rabno qof oo furfuran oo wuxuu rabo sameyn karo inaan ka dhadhacsiino. Hadda waaba 2 jir, 2 jir muxuu ka ogyahay waxaas? Marka haddiiba gabadheedii yarta ay dhehaysa iyadoo 2 jir ah, that was 5 years ago, ay dhehayso, "Oh, wiilkanito waxa waaye wiil jecel dharka inuu xirto, waan iska caadi," maxaa u malaynaysaa marka waxaa lagu akhrinaya from that age iyagoo halkaas jiran ilaa hadda iskuullada? Hadda alxamdulilah iskuul islaami ayaan geeyay gabadheedii oo ku yaala Ingiriiska. Ilaah taasuu igu naciimay, taasaan Ilaah igu badbaadiyey runtii, because maanta haddaan geyn lahaa iskuul gaaladan caadiga ah, marra ani lee xiri lahaa, because waxyaalaha u sheegayay iyo waxyaalaha haddii ula tagto. Even marba waxay ku tiri markay ku dhiganaysa iskuulladaas year onekeedii, waxay ku tiraahday, "Christmas ma jiro, aniga ma raba inaan sameeyo the nativity play, Christmaska la sameeyo ma raba inaan sameeyo." Waxay dhaheen, "We don't care, meeshan Christian school waaye, samee." Iyadoo xanaaqsan ba ii timi, "I don't wanna do it, Islamic school igey aniga."